Adiga maxaa hadalka iigu xumeynaysaa?
Maxaan ku dhahaa waayahee?
Aniga waxaan kuugu imaaday inaad arrintan ila xaliso ee kuuguma imaanin inaad igu jeesjeesto.
Aniga kuguma jeesjeesin ee runta ayaan kuu sheegay.
Waan ogahay, laakiin waxaan kuugu imaaday inaad i caawiso.
Sideen kuu caawiyaa? Ifaansii. Ninka lagugu darara umaan dila?
Maya, qorshahaas qorshe dhaama keen.
Aniga ma hayo qorshahaas qorshe dhaamo.
Haddii aan aniga qorshe keeno, ma igu raacaysaa?
Haddii uu qorshe macquul yahay.
Aniga macquul ayuu ila yahay.
Hadday tahay arrin aad guurkaas ugu badbaadayso, waan kuu samaynayaa.
Aniga walaalahey waxaan ka diiday inay wiilkaas iigu daraan, waxaana dhahay anigaa nin keensanayo.
Micno ma lahan. Mid meelaha mar ay la heshii si aad ugu badbaaddo guurkaas.
Aniga maxaa qof kale iigu tilmaamaysaa? Adigaaba joogee.
War adiga ma waalan tahay? Anigoo sidaana sideen walaalaha ugu hor istaagaa? Tan kale, maalintii ayay cunto iga daadiyeen, wejigaygana way arkeen.
Waxaas ma jiraan, anigaa dhahayo. Sidaan ayaan ku jeclahay. Dharka keliya iska hagaaji.
Maya, maya, aniga ma samayn kara midaas.
Waa ku baryaa, maanta la ii badbaadi.
Ka waran hadday dhahaan sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo guurso, xaggeen wax ka keenayaa?
Kuma dhahayaan.
Okay, waan kuu samaynayaa.
Mahadsanid.
Laakiin hal shuruud ayaa jirto.
Maxay tahay shuruuddaas?
Ma jiraa saddexda adiga kula dhalatay mid zaa'id kuu jecel?
Haa.
Marka hore waa inaan anigii asaga kulannaa.
Sabab?
Sababtoo ah waxaan rabaa inuu ii ballan qaado markaan gurigiina tago inaanan arkaynin wax dhibaato ah.
Inay waxba ku gaaraynin. Aniga soo kuuma ballan qaadin?
Adiga waxaa tahay qof dumar ah, mana lagugu kalsoonaan karo.
Okay, goormaa jeceshahay inaad la kulanto?
Barito. Weliba asaga keligiisa ma ahan, waa inaad adiga soo raacdaa.
Xaggeen kuugu imaanaa?
Bartaan aan fadhiyo, saacadda markay tahay 4ta galabnimo.
Okay, bye.
Halow.
Haa walaalka.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad guriga agtiisii u imaadaa.
Okay, haddaan kuu imanaa. Maxaad igu yeertay?
Waxaan rabaa shaqadii hore shaqo ka duwan inaad ii qabato.
Haye, maxaa kuu qabtaa?
Waxaan rabaa inaad qof ii afduubto.
Shaqadan tii hore way ka duwan tahay.
Waan ogahay.
Sidaa darteed waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo ee iiga jawaab.
Okay, soo daa.
Qofka la afduubayo ma qof aad jeceshahay oo ku diidaa?
Maya.
Muxuu yahay?
Waa dad haddii aan cadcad u jarjaray xitaa ciilkooda idiinin. Hal qof keliyana ma aha ee waa saddex qof.
Saddex ruux dhana?
Haa.
Hal qof waa la afduubi karaa, laakiin saddex qof macquul maaha.
Saddexdooda ma ahan. Waxaan rabaa inaad ii afduubto qofka ugu muhiimsan.
Okay, sawirkiisa ii tusi. Wiilkan soo ma ahan wiilkuu dhalay duqa magaalada?
Haa, waa asaga.
Saddexda aa rabto inaad disho ma duqa magaalada wiilashiisa?
Haa.
Sabab?
Sababtoo ah waxay iga dileen walaasheeda oo aan dunida ugu jeclaa.
Maxaa sharciga ula tiigsan weyday?
Shantaada nimay kaa celin sharci kaama celiyo.
Shaqadaas adiga ma qaban kartid miya?
Anigaba waan qaban karaa, laakiin maraba arrintan inay walaashooda ogaato. Sababtoo ah haddii ay walaashooda ogaato, qorshahayga dhan ayaa fashilmaya.
Waan gartay.
Ma ii qabanaysaa mise dad kale ayaan u adeegsadaa?
Xaggeen ka helaynaa?
Aniga ayaa ballamiyey, weliba markay tahay 4ta galabnimo. Asaga keligiisana ma aha, waa asaga iyo walaashiis. Intuusan isoo gaarin waa inaad dhexda kala baxdaan. Mana rabo walaashiisa shaki yar xitaa inay iga shakiso.
Ha ka cabsan, laakiin markaa afduubno xaggee kuu geynaa?
Waxaad ii geysaan sarta qabyada.
Ka waran haddii booliska arrintan gaarto?
Maxaa tidhi? War boolis iska dhaafe, xitaa militariga igama hor istaagi karo.
Aniga ayaa kaa hor istaagayo. Kuu ogolaanaya inaad gacan ku dhiigle noqoto.
Ma adiga?
Haa, waa aniga.
Adiga waad fasaxan tahay ee shaqada cab.
Okay, waayahay.
Basanya, waddadan aa ku socoto ma ahan waddo fiican ee ka joog.
Aniga go'aankayga cidna ma hor istaagi karto. Ama direes soo xiro ama iska dhaaf.
Qofka ku hortaagan ma ahan jeceylkaaga ee waxaa ku hortaagan sharciga. Hani isku dayin inaad horteeda ku goodiso.
Direeska ma waxaad u soo xiratay inaad aniga igu cabsiiso?
Maya, waxaan u gashtay inaa adiga cadaalad hesho.
Waan gartay. Waxaad u gashatay inaa aniga cadaalad helo, sooma?
Haa.
Gabarey, aniga waxaan ku dhihi lahaa ha isdaalin.
Go'aankaas waa qaatay. Ilaa walaashaada cadaalad ay ka hesho, dareyskan ma dhigaayo.
Adiga taada wado, anigana tayda ayaan wadanayaa.
Wuxuu rabaa 4ta galabnimo inuu dil geysto. Si aan dilkaas uga hortago, waa inaa ciidanka howlgeliyaa.
Hay gawar.
Fiican walaal.
Aawa ninkaa tiri waa idiin keenayaa. Aamusnaantaada waxay ii caddaynaysaa inaad faraha waxba ku hayn.
Aniga wiil waa hayaa, laakiin caqabad ayaa jirto.
Maxay tahay?
Idinka ayuu idinka cabsanayaa.
Xageed ku aragtay qof wax jecel oo haddana cabsanaya?
Wuxuu aaminsan yahay inay ila dhasheen kuwa aan naxariis lahayn.
Siduu ku ogaada naxariis daradeena?
Asaga keligiisa ma aha, dadka magaaladoo dhan ayaa aaminsan.
Ii dhegeysa gawar, jawaabta kaa sugaya taas maahan. Ama ninka ama wiilka adeer.
Waxaan u malayn jiray labada kale inaad ka naxariis badan tahay.
Waad og tahay waxa adiga u baahato, naf xitaa inaa u goynayo, laakiin waxaan rabaa inaad noqoto gabar mustaqbal fiican leh.
Haddaba mustaqbalkayga ma xumo.
Okay, sidaad jeceshahay ii sheeg, waan kuu samaynaa.
Aniga waxaan rabaa wiilkaas intaan wiilasha kale u keenin inaad keligaaga la kulanto.
Sabab?
Sababtoo ah wuxuu rabaa hadduu gurigeena imaado inaysan waxba gaarayn inaad u ballanqaado.
Taada ayaan ku yeelayaa. Xaggeen ugu tagaa?
Xeebta, weliba saacadda markay tahay 4ta galabnimo.
Waa yahay, laakiin wejigiis sideen ku aqoonsadaa?
Keligaaga maaha, aniga ayaa ku raacaya.
Okay.
Waxaan u maleeyaa waan kugu soo daahay.
Dhib ma lahan, waa caadi.
Waan kaa soo horumari lahaa, laakiin shaarkan ayaan sugaya.
Dharkan waad ku nuuraysaa.
Way fiicnaan lahayd inaan aniga lahaado.
Oo adiga ma lihid miya?
Maya, tabal ayaan ku soo qaatay.
Caadi ma tihid.
Laakiin keligaaga ayaa socotaaye.
Haa.
Qorshihii guurka ma isbedelay?
Maya.
Waayahay, aawo walaalka?
Wuu imaanayaa.
Laakiin waxaa ka wanaagsaneed inaad hal mar isla imaadaan.
Waxaan ka baqay intuu isdiyaarinayo inaadna daahsato. Sidaas darteed waxaan dhahay iga daba imow.
Okay, waan sugaynaa. Saacado badan ayaan halkan joognaa, ilaa haddana walaalkaaga uma jeedo. Sidee wax u jiraan?
Aniga uma aqaan.
Awalba waan ogaa inuu imaanaynin ee haddaan iska baxna sidee u aragtaa?
U kaadi, waan wacayay.
Walaal kuma waayo waayo kuma qiilaade waxaa tahay lacala baxay dhal.
Ma qabanayo, soo maahan?
Aniga isaga waan soo ballannay, laakiin ma aqaan wax isbedelay.
Dhib ma lahan, jaanis kale ayaan ku siinayaa. Hadduu ku dhaw waa ku raacaya, ila soo socodsii.
Waayahay, aniga iigu warsug.
पलकों से जुल्फ हटा लेना, साफ देखूंगा मैं तुमको वही, जो ना देखो तो बता देना।
Hallow.
Haa walaalka.
Waxaan u malayaa shaqada sideeda inaad u qabsateen.
Haa, laakiin meeshaan isku ogeyna ma geenin, ogow.
Xaggee geyseen?
Dabaqa dheer ee Fiiroma.
Okay.
कभी मुझे देर जो हो जाए, वक्त को थोड़ा बचा लेना, फिर से मिलूंगा मैं तुमको वही, जो न मिलो तो सजा।
Maxay ahayd sidaan? Yaase tihiin?
Waxaan nahay lama baahna inaa ogaato.
Ma ii sheegi kartaan cadaawadda naga dhexaysa aniga idinka?
Wax weyn ma ahan. Dembi aad hore u gashay ayaad ciqaabtiisa maraysaa.
In wax la dilo ha ilaawin in aniga laga soo gaaray.
Bootadaada waxba uma tarayso, waayo wakhtigaagu wuu soo dhammaaday.
Haa, waa runtiis.
Waxaa loo baahnaa intaadan soo afduwanin inaad ka fikirtaan.
Idinkaba waxaa loo baahnaa intaadan walaashayda dilin inaad ka fiirsataan.
Ma adigaa ka dambeeya qorshahan?
Haa. Markaad ii aragtay waad cabsatay, soomaa?
Adiga iska dhaafe. Xitaa haddaa kumanaan isku soo raacdaan, waxba igama beddelaysaan.
Maanta kumanaan looma baahno. Aniga keligeyga ayaa kow kaasiinaya.
Waddadii ee walaashaada martay inaan ku marsiino kama cabsanaysi miya?
Haddii aad walaasheeda i xasuusin lahayn, waxaa macquul ahaan lahayd inaan iska kaa cafiyo. Laakiin maadaama aad walaasheedii xasuusisay inaad sii noolaato, marnaba ha ku fikirin.
Maxaa samayn rabtaa? Waa ku baryaha sameyn.
Dhimo.
Teleefoonkiisa ayaa dhacay.
Ka qabo. Waxaadna ku dhahdaa Ankara ayuu aaday.
Halow.
Walaal, xaggee aaday adiga?
Walaalka aakhara ayuu aaday.
War maxaad ku hadlaysaa, waryaa?
Meydkiisa waxaad ka soo doontaa dabaqa dheer ee Viroma.
Halo.
Marwow, information qaldan ayaana siisay, dilkana meel kale ayuu ka dhacay.
Maxaa ku hadlaysaane?
Waa runtii, anaga waxaan ilaalinayn sarta qabyada. Dilkana wuxuu ka dhacay meel kale.
Xaguu ka dhacay dilka?
Dabaqa dheer ee Viroma.
Okay, anaa ka war doonayo.
Oo intaan waxay noo taraysa ma laha. Waa inaan walaalkeenna duuganaa.
Haye, maxaad soo doontay?
Waxaan u imaaday inaan adiga ku xiro. Saacaddan laga bilaabana xarag ayaa tahay.
Sabab?
Sababtoo ah dembi ayaad gashay.
Muxuu yahay dembigaas?
Waxaad dishay wiilka uu dhalay duqa magaalada.
Maxaa caddeynayo?
Aniga ayaa caddeynayo.
Meeshuu dilka ka dhacay ma adigaa goobjoog ka ahaa?
Maya, laakiin waxaan goobjoog ka ahaa halka aad ku goodinaysay.
Midaas caddeen ma noqoto ee caddeen liimow, marwow.
Caddeen waxaa iigu filan afkaaga inaa ka maqle.
Xabsigaaga cusub waxaad ku xirta haddii aad weydo waa goonigeed, laakiin aniga wax dembi ah ma lihi.
Dilkaas adiga ayaa geystay, haddana baaritaan ayaa ku socdo. Hadduu kugu soo caddaado, ogow sharciga kama badbaadaysid.
Hadda ayaad ii fahantay. Aniga soo hore kuuma dhihin cidaan dhaafaya ma lahan? Adigana haddii aad caddeyn igu hesho, ha ii aabbayeelin.
Haddii dadka dunida ku nool aad disho, walaashaada ma kuu soo laabanaysaa? Ii sheeg.
War aniga calool jilaac marar ayaa iska dhaafay, adigana iska ilow.
Haddii caddeen kugu helo, waxaad ogaataa.
Ha ka fikirin sidii aad ii toogan lahayd.
Waayahay.
Aaway taliyihii jooga saldhiggan?
Maxaad la qaylinaysaa?
Ma adiga ayaa jooga saldhiggan?
Marka hore si deggan ila hadal.
Gabar, annaga kuguma imaan inaan hadalkaaga dhegaysanno. Waa inaad annagana dhegaysataa.
Maxaad tihiin iniga?
Haddii aad aqoon noo lahaan lahayd, sidaas ma noola hadli lahayn.
Meeshaan ma aha meesha dadka lagu barto, waa meel dacwo loo imaado ee dantiina ka hadla.
Annaga inaana barato kuguma imaan. Aaway ninka dilay walaalkey?
Walaalkeeni ninka dilay weli fare laguma haayo. Dowladda ayaa dabagal ku hays ee iniga isdejiya.
Maxaan isdejinnaa? Nafdhan ayaa naga maqane.
Marka hore fadhiista, si degan aan u wada hadalno. Inigana midaas ayaa dan iigu jirto.
Ma fariisanayno, ninka walaalkan dilay ayaa u baahan nahay.
Idhegaysta, meeshaan ma aha guriga 40 mitir aa idinka degneedeen ee waa saldhig ciidan. Amarka qaata ama iridda ka baxa.
Annaga aqoon darro ayaa noo kaahayso. Ma ilowda inaan nahay duqa magaalka wiilashiisa? Tan kale, hal midoogow, meeshaan waxaad ku fadhidaa amarka aabbahay. Haddii aan hal taleefon diro, mala socotaa in waqti xaadirkan dharka lagaa dhigayo?
Way jirtaa aabbahaaga maruu amarkiisa shaqayn jiray. Adiga dharka dhigis ayaa ka hadlaysaa. Mala socotaa haddaa hadda nii xiro inuu isiga xataa nii sii daani karin?
Hadalkaaga waxaa iiga dhadhamay qofka walaalkayga dilay inaad adiga og tahay. Laakiin waxaad ogaataa haddii ay farku soo gasho.
Maxaad samaynaysaa?
In saacado gudahooda laiskaa weydiin doono. Ina bixi, walaal.
Abasanya madax adeegiisa waa xaddhaaf. Waaho, waa ninkan asaga inuu dilay. Hadda aabbahayga maxaa u sheegaa?
Ba is ooyinsiinin. Waad og tahay cidda ka dambaysa dilka walaalkay. Ii sheeg, aniga ayaa raadsanaya.
Sideed ila hadlaysaa?
Qofka ugu dambeeyay ee wada hadleen adiga ayaad ahayd. Meesha uu shirqoolka ka dhacayna adiga ayaa u waday. Marka waxaad ii sheegtaa waa kuma qofka adiga kugu soo hoos dhuumanaya si uu annaga noo baabi'iyo.
War adiga sidee ugu fikirtay inaan walaalkayga shirqoolo, weliba anoo cid kale ugu danaynayo?
Madax adeegan waa kugu ogaa, laakiin waxaan wada hadlaynaa markaan soo ogaado cidda arrinkan ka dambaysay.
Walaalkay inaa xeebta ku ballamiyaa Abasanya ayaa igu qasbay. Soo macquul ma aha inuu arrintan wax ka og yahay. Waa inaan soo weydiiyaa.
Tali, adiga iyo meeshaan?
Waad yaaban tahay, soo maahan?
Haa tali, adiga maxaad halkan ka soo doontay?
Kuma soo raadin inaad aniga i su'aasho, ee waxaan kuu soo raadiyey inaan aniga su'aal ku weydiiyo, ee iiga jawaab.
Waayahay tali.
Maalinkan fasax ku soo siinayay aniga adiga maxaan isku ogeen oo iiga soo tagtay?
Inaan guursan rabo gabar.
Maxaa isbedelay?
Tali, aniga ma aqaano su'aashaada jawaabteeda.
Sabab?
Sababtoo ah qorshahan halkaan u imaaday qorshe ka duwan ayaan la kulmay.
Maxaad iila soo wadaagi weyday?
Waan awoodi waaya inaan kula wadaago.
Dhimashada walaashaada inaad ila wadaagto ma waxaa kaala qurux badnaatay inaad qariso?
Haa tali.
Maalintaad iga soo tegaysa wejigaaga waxaa iiga muuqatay daljaceyl, laakiin uma malaynaynin inaad sidaan fudud isku beddelayso.
Dhimashada walaasheeda haddii ay agtaada waxyar ka tahay, aniga agteeda ayay ku weyn tahay.
War arrintan adiga ayaa intaan soo gaarsiiyey. Haddii markay dhacday aad ii soo sheegi lahayd, nimanka aniga ayaa sharciga tigsan lahaa.
Taliya, sharciga aad ka hadlayso sooma aan sharciga xaqa walaasheeda daboolay, anigana igu kalifi inaan gacan ku dhigla noqdo.
Adiga sooma ahayn ninka mar walba jeclaan jiray in dalkiisa lagu maamulo sharciga kala dambeyn?
Haa, weliba intaan asaga u shaqaynaya ayaan waayay walaasheyda oo aan dunida ugu jeclaa.
Abasanya, xaaladdan aad ku jirto waan dareemi karaa, mana ahan mid aan kaaga tegi karo. Inakeeni raac.
Xaggeen aadayaa, taliya?
Waxaan dib u furaynaa kiiska walaasha, waxaana dacwad ka gudbinaynaa dadkii walaashaada dilay.
Taliya, qofkan ku hortaagan ma ahan qofkii ku kalsoonaan jira haddii dembi laga galo in xaqiisa maxkamaddu soo dhicin doonto. Waqti xaadirkan waxaa ku hortaagan qof ku kalsoon inuu gacantiisa ku aarsado.
Haddaad gacan ku dhiigla noqoto, ma la socotaa isla maxkamaddaas inay kugu xukumi doonto dil toogasho?
Haddii ay dil toogasho igu xukunto, waxay noqonaysaa qaso, qisadaas oo ay ku cibri qaataan dadka aniga iga dambeeya.
Ma go'aankaaga ugu dambeeyaa?
Haa taliya.
Waxaan ka xumaa anigoo meeshaas fog kaaga imaada inaan amarkayga diido.
U kaadi, Abasanya.
Bilan.
Waan fiicanahay.
2 maalin kuma arag.
Waa runta.
Aniga mar walba waan ku walwalaay, waxaana u malaynaya walaalkaaga inuu ballanta kaaga baxay.
Wuuba igaaga baxay ballanta.
Muxuu kuugu sameeyey?
Dunida ayuu igu cidleeyey.
Sidee?
Abasanya, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Soo daa.
Aniga waxaan kaa codsaday inay caawiso. Ma ii sheegi kartaa waxaad iigu xujaysay inuu walaalkayga kula kulmo?
Midaas maxay dhib ay leedahay? Keliya waxaan rabay inaan magangelyo ka dhigto.
Dhib way leedahay, sababtoo ah walaalkay markuu xaggaaga soo aaday waa la dilay. Ma ii sheegi kartaa sababta?
Ma walaalkaaga ayaa la dilay?
Haa.
Sabab loo dilay?
Waxaanba kuugu imaaday inaan adiga ku weydiiyo.
Aniga sidee ii weydiinaysaa? Maxaanse ka ogahay dilkaas?
Aniga kuma dhihin adiga ayaa walaalkayga dilay, laakiin waxaan fahmi waayey arrintan iyo dilka waxaa isku saacad ka dhigay.
Walaalkaaga cadow muu lahaane?
Ma aqaana midaas.
Soo lagama yaabo inuu godob hore u galay, sidaasna loo dilay?
Waa runtaa, waxaa jirtay gabar ay hadda ka hore dileen. Soo lagama yaabo in aarsigaas loo dilay?
Haddiiba uu godob hore u galay, waxaa macquul ah in sidaas loo dilay.
Anigaba waan u maleeyey.
Oo hadda walaalkaaga sidaan ayuu ku dhintay. Mana la aqaanin cidda dishay miya?
Haa.
Walaalkaaga cidda dishay haddii aan aniga soo saara ka waran?
Sidee?
Aniga waxaan hore u bartay cilmu nafsiga, waxaana takhasus u leeyahay inaan soo saaro waxyaabahaas oo kale.
Hadda adigoon cidna kuu sheegin, ma ogaan kartaa cidda walaalkayga dishay?
Haa, weliba saacado gudahooda ayaan ku soo saari karaa.
Arrin fiican ayaa sheegaysaa. Walaalkayga xaafadda ugu weyn aniga ayuu iiga shakisan yahay. Si uu iiga shaki baxo, waan ku baryaa, ii sheeg cidda walaalkayga dishay.
Arrintan ciyaar ciyaar ma ahan. Anigoo adiga ku badbaadinayo, axsaanna kuu samaynayo, waan kuu sheegayaa. Laakiin waxaa muhiim ah guriguu dhibka ka dhacay inaan tago, haddii ay macquul tahay.
Middaas wax weyn ma ahan. Nakeen, hadda ayaan israacaynaa. Haddii aad garan karto cidda walaalkayga dishay.
Aniga guri aan lii amri ma tagaayo. Marka hore walaalkaaga ka soo dhammay, kadib ayaan gurigiina tagayaa.
Waa diyaar. Walaalkayga aniga ayaa u sheegayo. Waxaan rabaa isla maanta inaad gurigeena imaato. Laakiin xaggeen kaala soo xiriiraa?
Aniga uma aqaan.
Ka waran haddii aan moobilkayga kuu dhiibo markuu walaalkayga oggolaado si aan kuu soo waco?
Ma xumo, waan ogolahay.
Waayahay, hoo.
Haye.
Fiican, aabo.
Waxaad igu tiri ciidankaaga igu dar si uu Abasanya gacan ku-dhiigilo u noqon. Maxay tahay waxaana maqlahay?
Waa runtaa aaba, aniga waan dadaalay. Meel walbana ciidan ayaan dhigay, laakiinse dilkaas waan ka hortegi waaye.
Hadduu dilka dhacay, qofka geystay waad og tahay. Maxaad u soo xiri weyday?
Ma jiraa sharci dhigaayo in qof la soo xiro caddeyn la'aan?
Ma jiro, laakiinse sharcigu wuxuu qabaa qofkaad ka shakisa inaad soo xirto. Dilkaanna waa mid bannaanyaal ah, Abasanya ayaana geystay.
Aaba, arrintan baaritaan ayaan ku wadaa. Haddee ku soo caddaato waan soo xirayaa.
I dhegaysa gabadhaydii, adiga waxaa tahay qof wax jecel, waana ku dareemi karaa. Adigoo jeceylkaaga fiirinaya, miyaa sharafteedii iyo sharafta ciidanka meel ugu dhacaysaa?
Maya aaba, sidaas ma ahan.
Adiga waxaad isku dayaysaa anigoo ku dhalay inaad been ii sheegto, mana kaa oggolaanayo. Hal asxaan ii sameey. Maanta laga bilaabo shaqada waad ka fadhiisanaysaa ilaa amar dambo.
Maxaa dhacay, aabo?
Waxaad og tahay aniga hay weydiin.
Aabbo, waa ku baryaa, jaanis kale isii.
Muxuu yahay jaaniska kuu dhiman? Anigoo diida ayaad ku madax adeegtay inaad ciidan noqoto. Taada ayaan kuu yeelay, shaqadan ku siiyeyna waad qabsan weyday. Maxaad igu eedaysaa?
Waan ogahay, anigana dadaal iima yareen.
Sideedaba markaad ciidan tahay waxaa loo baahan yahay attentionkaaga inuu joogo. Abasanya wuxuu kuu sheegay inuu dili rabo saddexda wiil uu dhalay duqa magaalada, mid ka midna ayuuna dilay, weliba adigoo xogtiisa ka war haysa. Ma waxaan sugaa intuu labada kale ka dilayo?
Ma dhacaysa aabbo, waana ballanta ugu dambaysa aan kaa qaado.
Waayahay, waan arkaynaa.
Maxaad noogu yeertay?
Walaal, waxaan rabay inaan wax idin sheego.
Maxay yihiin?
Idinka sooma doonayn inaad ogaatiin ciddii walaalkeena dishay?
Haa.
Waxaan hayaa qof soo saari karo ciddii dilkaas ka dambaysay.
Oo kumaa qofkaas?
Waa wiil aniga asxaab nahay.
Meesha walaalkeen lagu dilayay miyuu joogay?
Maya.
Siduu ku ogaaday marka cidda wax dishay?
Asaga ayaa garanayo.
Waa arrin nagu cusub. Aawe hadda isaga?
Wuu joogaa. Haddii aan u yeero, hadda ayuu imaanayaa.
Maxaad ugu yeeraysaa? Soo annagu uma tegi karno.
Haddii aan u tagno xitaa waa qasab inuu gurigeenna imaado.
Sabab?
Sababtoo ah wuxuu ogaan karaa markuu imaado guriga dhibka ka dhacay.
Timirba laf ayaa ku jirto. Bal u yeer.
Waayahay.
Halow.
Marwo, Abasanya dadkan uma eko dad ay cadaawad ka dhexayso, waayo gurigooda ayuu sii galayaa.
Ninkaas wuu qorshe badan yahay, waa inaa indhaha ku haysaa.
Waayahay.
Fariiso. Walaal, maxaad ka fikiraysaa? Waa kana wiilka, weydii.
Ayaa uu maxaad ka og tahay dilka walaalkey?
Markaan cilmi baaris ku sameeya ayaan ogaanayaa.
Muxuu yahay cilmi baariska aad ka hadlayso?
Ama aniga igu kalsoonaada, ama idinka shaqadiina wata, anigaan iska baxo.
Adiga ka aamus, shaqadaada wado.
Waad mahadsan tahay.
Waan ogaaday cidda dishe.
Waa kuma? Ii sheeg.
Isdeji adiga. Dilka halkaas qof kuma eko. Wuxuu rabaa inuu dhammaantiin idin baabi'iyo.
Maxaan ka samaynaa annaga?
Adiga waxa uma samayn. Dhibaatadanna waa dhibaato ay hore u geysteen walaalahaaga.
Adiga warka hanoo lalaabin, si fiican wax noogu sheeg.
Anigaa kuu sheegayo, haddii ay jirto dhib aad hore ugu geysateen qof dumar ah, cinqaabta halkaas ayay idinkaga socotaa. Arrintaanna waxaa ciwaan u ah aarsi.
Adiga qofka magaciisa iyo meeshuu joogo ma garan kartid miya?
Maya.
Waa la gacan galay. Adiga hal mid ma ku weydiiyaa?
Soo daa.
Qofka labaadoo la dil rabo yaa waaye?
Wuxuu rabaa inuu dilo midka xaafaddiina ugu yar.
War aniga khuraafaadkaas ma aaminsani, mana jirto cid wax iga qaadayso.
Sidaad u malaynaysa ma ahan. Ninkaasi waa nin khatar ah, marka isku badnow.
Idhegaysta, ma jirto ilaa amar dambe cid gurigan ka bixi karto.
Aniga sooma bixi kari.
Adiga waad fasaxan tahay. Mar walba oo aan kuu baahdo waa inaan ku helaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Haye gabar, orod qolkaaga iska gal adiga.
Waayahay walaal.
Adiga arrinkaa maxaa kaaga baxay?
Aniga ma aaminsani ninkan wuxuu sheegay.
War idhegaysan casiyow, aniga asaga ayaan ka shakiyey, waxaana ugu shakiyey inuu yahay gabadhii aan dili jirnay walaalkeed.
Maya, maya, ninkan indhihiisa waxaa igala muuqatay inuu yahay nin daacad ah.
Adiga waxaad og tahay ma lahan. Ilaa amar dambe albaabkaas kama bixi kartaan.
Qorshahaaga xiga muxuu yahay?
Waxaan rabaa inaan soo afjaro midka gurigooda ugu yar.
Sidee ku helaynaa?
Anigaa kuu sheegayo. Aniga hadda waxaan ka imaaday xaafaddooda. Waxaana u sheegay in dhammaantooda la dili rabo. Laakiin waxaan u maleeyaa midka weyn inuu iga shakiye.
Adiga waa fududaatay. Ma ahan inaa wax u sheegto. Si tartiib tartiib ah ayaan u dili lahayn.
Middaas qorshe ayaan ka watay, waayo qofku wuxuu kibir ka sii qaadaa markii la dhaho is ilaali. Anigoo fadhiya ayaaba la celcelinayay. Waan hubaa inuu gacanteena soo gelayo.
Idhegeysa Abasanya, arrintan waa inaa aqli ku dartaa. Haddii uu shaki imaado, dabagalna wuu imaanayaa. Haddii uu dabagal imaadona, waxaa la ogaanayaa inaad adiga dilka geysanayso.
Ha ka cabsanin. Anigoo og inuu idabagalayo ayaan soo afjarayaa. Markuu qorshahayga soo ogaanayne, waa mar aan arrimahayga dhammaystay. Asaga ayaa lugihiisa hoostooda imaanaya.
Sidee?
Kan yar markaan dilna kadib, walaashiisa ayaad afduubaysaan. Marna haddii walaashiisa la afduubo, meeshii loogu waco ayuu imaanayaa. Markaas ayaan ka adeeganayaa.
Waa qorshe fiican. Ninkaas haddii uu iridda lagu soo dhigo, gacanteeda ayuu ku soo dhacayaa.
Waayahay, markuu gacanta kuu soo galay soo wac. Kadibna waxaan ku dhaho keliya sameey. Waayo waxaan rabaa inaan u dilo si qorshaysan.
Waayahay.
Maxaad iigu yeertay?
Waxaan rabaa inaa arrin ii qabato.
Maxay tahay arrintaas?
Waa arrin khusayso qofaan ugu shakiyey dilka walaalkay.
Magaciisa ama sawirkiisa?
Magaciisa ma aqaano, laakiin sawirkiisa ayaan hayaa.
Okay, itusi.
Waa kana, hoo arag.
Waxay ila tahay inaan meel ku arkay ninkan, laakiin waxaa iga aqoon badan nin aan saaxiibo nahay.
Waxay ahaataba waa inaad ii soo ogaataa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waayahay.
फिर तेरे बुलाने पे लौट आऊंगा, हर सफर में साथ।
Sida qof hadda aad arkaysoo kale, maxaad sidaan iigu fiirinaysaa?
Waxaan la yaabanahay sida aad halkan ku imaadday.
Maxaa diiday inaa imaado?
Wax kale ma ahan. Waxaan sidaas u leeyahay waxaan maqlaayay walaalkaaga oo dhahaayo cid gurigaan ka bixi karta ma lahan.
Waxaas waa caadi.
Wax caadi la dhahaayo ma jiraan. Adiga ma ka cabsanaysid miya dhibaatada walaalahaaga loo wada inay adiga ku saamayso?
Maya.
Sabab?
Sababtoo ah aniga intaad adiga garabkayga tahay ma u malaynaya inay wax gaarayaan. Maxaad sidaas iigu fiirisay?
Waxbo.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Lacalla anigoo kula joogo hadduu ninkaas isoo weeraro, ma laga yaabaa adigoo taagan inuu wax i gaarsiiyo?
Maxay tahay waxaad ku hadlayso? Aniga agtaada sidaas dhan miyaan daciif ugu ahay? Ii sheeg.
Maya, waxaan kuu weydiiyey inaan ogaado.
Adigoo agteeda joogo, hal qof inuu wax ku gaarsiiyo iska dhaafe. Dadka dunida ku nool oo dhan hadday is soo raacaan xitaa waxba kuma gaarsiin karaan ilaa amar Ilaahay mooye.
Nin adigoo kale ha ka aada, haddii kale ha kaa saqiiro.
Laakiin waxaa la yaab ah, maxaa kuu diiday inaad walaalaha ku kalsoonaato?
Walaalahayga adigan kaaga kalsoonahay.
Maxaa dhacay?
Ha i weydiinin.
Waayahay.
Muhiimaddan halkan u imaaday anigoo aan ku weydiinin ayaad afaaro kale ii gelisay.
Maxay tahay muhiimadda aad u imaadday?
Waxaan u imaaday inaan wax kuu sheego.
Okay, ii sheeg.
Marka hore gacantaada ii dhiib, kadib ayaan kuu sheegayaa.
Okay.
Indhaha isku qabo. Aniga dabeecadahaada waan ka helay. Ka waran haddaan isguursanno?
Macquul ma ahan. Walaalahaaga intayna arkin meeshaan inaga kaxay.
Midaas ma ahan su'aasheeda jawaabteeda.
War adiga waad waalatay ayaan u malaynayaa.
Maxaa i waalaayo? Haa ama maya ayaan kaa rabaa.
Wax walba waxay ku habboon yihiin deganaan iyo in laga soo fikiro.
Aniga waa go'aankayga, waana ka soo fikiray. Ma sheegin adiga xaggaaga inay wax ka dhiman yihiin.
Arrintan kadiis ayaad iiga dhigtay. Jaanis aan ku soo fikiray isii.
Ilaa iyo goormaa ka soo fikiraysaa?
Anigaa kuu soo sheegaya.
Adiga taleefon ma haysid, xaggeed ilaga soo xiriiraysaa?
Sidee noqoto waan arkaynaa.
Hoo taleefonkan, asaga ilaga soo xiriir.
Waayahay.
Kulanti dambe oo xiise leh.
Meeshaad igu balamise ayaan joogaa ee ku aabe.
Waayahay, waa diyaar.
Soo daa.
Ninka gacanta ayaan ku haynaa, maxaa ku sameynaa?
Xaggeed ku haysaan?
Dhabarka dambe isbitaalka dowladda, guriga ka soo horjeeda.
Aniga tilaabo walba oo aan qaadayo waa lala socdaa. Haddana sidaas ay tahay go'aankayga kama laabanayo. Ee adiga hal mid samey.
Maxaan sameeyaa?
जो ना देखो तो बता देना, कभी मुझे देर जो हो जाए, वक्त को थोड़ा बचा
Halo.
Abow walaal, waa la afduubay.
Maxaad ku hadlaysaa?
Waa runtii walaal, anigana waa cabsanaya.
Maxaa ahaydeen adinka?
Waxaan nahay dadka walaalkaaga dilay, haddana raba inay dilaan adiga wixii kaa dambeeyo.
War qofka hadduu rabo inuu wax dilo, afka kama sheega ee ficilkeeda ayuu sameeyaa.
Ma naftaada ayaad nugu baryaysaa?
Waayahee, ma inaad i fiifiirsataan baa halkan ii keenteen?
Maya, waxaan kuu keenay inaan ku marsiino waddadii aan walaalkaaga marsiinay.
Ragnimada ma aha inaad nin rag ah gacmaha ka xirtaan, kadibna aad ugu goodiso dil.
Haddaba ma waxaa ragnimo ah inaad qof dumar dishaan, weliba inigoo saddex ah?
Qof nool iska daayay, xayawaan hataa haddaad disho waa kureejo. Laakiinse waxaa ii cad qofka dilka geesanaya inaadan ahayn adinka.
Qof ayaa soo socda.
Inaga mari.
Yay ahaayeen dadka halkan ku keenay?
Ma aqaana waxay ahaayeen.
Dhib malahan, waa la soo ogaan doonaa. Ee hoo biyahan cab.
इतनी सी बात समझ जाना।
Adiga madax adkida soo kuma dhihin is ilaali?
War aniga cid wax iiga qaadayso ma lahan. Nimanka hadda halkaan i keenayna ma ahayn dilaaga saxda ah.
Waa macquul. Ee naga mari meesha.
Meeshaa ii tilmaamta waa joogaa, waxna uma jeedo. Istaag Abasanya.
Maxaa daran? Maxaad u aamustay?
Oo adiga ma nooshahay?
Haa, hadduu ninkan ahaan lahayn waa ii dhammaan lahayd.
Ma fasaxanahay marwo.
Waad bixi kartaa. Nasiib ayaad leedahay eena mari.
Marwo, way ficnaan lahayd inuu wanaaggaas naga dhexeeyo. Waadna bixi kartaa.
Aniga waxaan soo ballanqaaday adigoo nabad qaba inaa gurigeyna kuugu celiyo.
Cabsida adiga ayay ku haysaaye, ha isoo daba kicin.
Muxuu yahay qorshahaada? Maxaad u sii daasay ninka?
Isdeji adiga. Ninkaas 30 daqiiqo kadib wuu dhimanayaa. Waxaana lagu wareeri doonaa ciddii dishay.
Sidee?
Biyahan siinaya waxaa ku jirta sun halis ah.
Waa qorshe fiican. Ka waran hadduu shaki imaado?
Shaki ma imaan karo, waayo waxaan ka soo tegey qofkii iga shakin lahaa Iyo qofka dhiman raba oo wada taagan. Suntaasna haddii si walba loo baara ma ahan sun jirkiisa laga soo saari karo.
Okey, qorshaha xigo.
Gabadha ayaad afduubaysaan.
Gurigeeda miyaan ugu tagnaa?
Maya, aniga ayaa meel ku ballaminayo. Intaysa ii soo gaarin waa inaad dhexda kala baxdaan.
Waayahay.
Xaggee ku geeyeen dadka ku afduubtay?
Meel ayay i geeyeen, waxaana iga soo sii daayay ninka guriga noogu imaan jiray.
Ma ninka walaasheena inoo keeni jirtaa?
Haa.
Walaal, walaal.
Halo.
Marow, wiilka aad soo badbaadinaysa wuu dhintay, mana aqaano sababta.
War maxaa ku hadlaysaane?
Halow.
Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay.
Waxaad sheegaysa run ayay ahayn, walaalkaygana waa la dilay.
Maxaa ku hadlaysaa?
Waa runtay, waxaana laga yaabaa qof ku xigay inaan aniga noqdo. Adigana jawaab ayaan kaa sugayay, weli go'aan ma gaarin miya?
Waan gaaray go'aan.
Maxaad go'aansatay?
Markaad ii imaadda ayaan kuu sheegayaa.
Xaggeen kuugu imaadaa?
Iigu imaataa beerta jaceylka.
Okay, waayahay.
Maxaad ii sheegtaa meeshay wax ka qaldan yihiin?
Aniga baan ku horeeray, Marwo.
War adiga kooda waxaa iska dhigtay nin shaqadan ka soo bixi karo. Haddana waxaa leedahay waa ku wareeray.
Qorshaha wuxuu ahay Abasanya keligiis, laakiin keligiisa ma ahan.
Ma fahmin hadalkaaga.
Aniga ayaa ku fahansiinaya. Abasanya waxaa u shaqeeya qolo u xil saaran afduubka keliya.
Sidee ku ogaatay adiga?
Tilaabo walbuu qaadaya waa la socday. Isagana wuxuu dareemayay inaan dabagal ku hayno. Sidaa darteed arrimihiis oo dhan taleefon ayuu ku dhammaysanaya.
Aniga dhab ahaantii shaqadan waan ku fashilmay. Wuxuuna ahaa jaaniska ugu dambeeyay aabbahayga i siiyey. Waxaan sameeya ma aqaano.
War adiga aaway? Waxaan ku yidhi iisoo ogow.
Maxaad la qaylinaysaa? Meeshaan kugu balamiyey adiga ayaan kaa waayey.
Meesha waan imaaday. Daqiiqada anigoo fadhininna waxaa la ii soo sheegay in walaalkayga la afduubtay.
Aawa hadda walaalka?
Kuguma yeeranin inaad su'aal wakhtiga iiga lumiso. Ee howshaan kuu diray jawaabteeda isii.
Shakigaaga run ayuu ahaa. Ninkaasna waa ninka walaashiisa aad disheen.
Ma hubtaa warkaas?
Aa, magaciisana waxaa la lahaa Basanya.
Ballan waaye inay dunida ciriiri ku noqoto. Adigana waad fasaxan tahay.
Aniga wax dembi ma galin, maxaa iga rabtiin?
Gabar, iska aamus adiga. Yaa isoo wacaya?
Walaalkii weyn ayaa isoo wacayo.
Ka qabo.
Walaalka.
Taleefonkeeda waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan iigu keentaa.
Waayahay.
Haye, muxuu ku dhahay?
Teleefoonkeeda ayaa muhiim u ahay. Ee ii keen.
Orod u gey.
Halo.
Marwo, waxaa muddo saacadaa la laayahay gabadha u dhalay duqa magaalada. Waxaana lagu shakisan yahay in la afduubtay.
War iga taga, aniga ha ii wareerinina.
Maxaa dhacay?
Waxaa la la'yahay duqa magaalada gabadhiisa. Waana hubaa Absanya inuu afduubay.
Wiilasha waa la gartee. Gabadhan maxay ka samaysay?
Halow.
War haddii aad nin rag tahay waxaad ii sheegtaa meesha aad joogto.
Markaad ila hadlayso waa inaad si deggan iila hadashaa. Sababtoo ah waxaa macquul ah inaan seedigaaga noqdo. Marka iga xishow.
Basanya.
Oo, waad bi aqoonsatay miya?
Wakhtigaaga wuu soo dhammaaday.
Marba haddii aan labadii kula dhasho dilay, walaashaadana ay gacanteeda ku jirto, dhimashada qofka ku habboon waa adiga.
War adiga waxba taleefon ha ka booteen. Haddii aad nin rag tahay horteeda imow.
Aniga ma aha ninka la rabo inuu imaado ee waa adiga. Haddii aad walaashaada jeceshahay, 30 daqiiqo ayaan ku siinayaa. Haddii aad ku imaani weyso beerta jaceylka, meydkeeda ayaan ambalaas kuu soo saaraya.
War aniga walaasheeda kama kaftamo. Haddii ay wax gaaraan, dunida ayaa ciriiri kugu noqon doonta.
Jaceylka aad walaashaada u qabto waxaa ka horeeyey jaceylka aan walaasheeda u qabay. Hana ilaawin, 25 daqiiqo ayaa kuu harsan.
Halow, halow. War adiga meeshaad igu balamisay waan joogaa. Ku aabay?
Ballanta waxay ahayd haddaan 30 daqiiqo ku waayo, walaashaada meydkeeda inaan ambalaas kuu soo saaro.
Maxaad ku hadlaysaa?
Hadal badan kama gaaro, walaashaada meydkeeda gurigiina hortiisa ayuu yaallaa.
तेरे बुलाने पे लौट आऊंगा। हर सफर में साथ तेरा मैं यूं ही निभाऊंगा।
Ayaa soo socda, waxaan ugu shakisanahay inuu askari yahay. Meeshaan naga wad.
कभी तुम्हें याद मेरी आए।
Aabe nimanka halkan ku keenay?
Halkaanay ka baxeen.
Shit, waxaan fahmi lahayaa qorshahan qofka wato. Walaalkaaga weynaayna waa la dilay. Haa, waa runtay, wayna fiicnaan lahayd maanta haddaan nimankan gacan ku dhigi lahaa.
Adiga yaa kuu sheegay inaan halkan joogo?
Meesha aan ku ballansanay markaan kaa waayay, waxaan ogaaday inay nimankii gacanta kugu dhigeen. Sidaa la aljigeeda dabagal fara badan oo aan sameeyey ayaan halkan ku imaaday.
Wayba fiican tahayba haddaa iga soo gaartay.
Waxba ha ka cabsanin, inta aniga garabkaaga taaganayo waxba kuma gaarayaan.
Waayahay, maadaama meeshaan ku ballansanen aan isku arki weyne, jawaabtaan kaa sugaya hadda ii sheeg.
War maxay tahay jawaabtaa ka hadlayso? Aniga waxaa murug igu haayay adiga raadiskaaga. Marka hore xaafadda tag, mar kale ayaan kuu sheegayaa.
Okay, waayahay.
पलकों से जुल्फ हटा
Ka aad wacday wuu dansan yahay.
साफ देखूंगा मैं तुमको वही।
Talow yaa waaye? Haye, yaa noo ahayd?
Waxba ha iga cabsanin. Waxaan kuu wadaa information ee ma soo gudbi karaa?
Okay, soo gudub.
Kuguma imaanin inaan ku dhibaateeyo.
Waayahay, maxaad u imaatay?
Waxaan ahay digtoor, waxaana kuugu imaaday inaan wax kaaga sheego dilka walaalkaa.
Walaalkii wuuba dhintee, haddaad ii sheegtay xitaa maxay ii taraysaa?
Waan ogahay inuu walaalkaaga dhintay, laakiin soo ma rabtid qofka dilay inaad ogaatid?
Waan rabaa inaan ogaado.
Waxaan hayaa si fudud aa ku ogaan kartid.
Maxaa waaye?
Waa faraantigan.
Muxuu yahayna faraantigan?
Waxaan ka helay walaalkaaga gacantiisa, waana qaabka ugu fudud oo loo ogaan karo cidda dishay walaalkaa.
Ii dhiib bal. Indhaha isku qabo.
जो ना देखो तो बता देना, कभी मुझे
Antii waxaa u fiirinaysaa sida qof aqoon u lahoo kale.
Faraantigan wuxuu u eg yahay faraanti aan aqoon u leeyahay.
Wayba fiican tahay. Faraantigaanna waxaa watay qofka walaalkaaga dilay.
Waad mahadsan tahay, digtore.
Okay, waan kaasii tegey.
Ee wuxuu ahaa mid ay ku qasbeen dad naxariislaawayaal ah. Ma jiraa saddexda adiga kula dhalatay mid zaa'id kuu jecel?
Qofka labaadoo la dil rabo yaa waaye?
Wuxuu rabaa inuu dilo midka xaafadiina ugu yar.
Ilaan waxa walaalahayga laayay Abasanya ayuu ahaa.
जो हो जाए, वक्त को थोड़ा बचा लेना, फिर से मिलूंगा।
Halo.
Hee Bilan.
Abasanya, xaggee joogtaana?
Meel aan xaafadeyda ka fogeyn. Wax dhib ee maa jiro?
Maya, adigan kuu baahnaay.
Cabsi maa dareemaysaa?
Maya, hadda cabsi ima hayso. Keliya aday ayaan kuu baahnaa.
Diyaar waay.
Xaggeen kuugu imaadaana?
Xeebtaan iskugu imaano.
Okay, waayahay.
Yaabaa qofkan?
Waa gabadhii aad afduubayseen.
Maxay kaa rabtaa?
Maalintii ugu dambaysay waxay iga codsatay guur. Anigana qorshahayga wuxuu ahaa inaan walaalaheeda ku dabo.
Ma laga yaabaa inay ogaato inaad adiga walaalaheeda dishay?
Ilama ahan midaas.
Sirnaageed lagama salgaara ee is ilaali.
Okay.
तो सजा देना, कभी तुम्हें याद मेरी आए।
Kugu soo daahayaan u maleeyaa.
Haa, laakiin aniga muhiimadeyda waxay ahayd inaan adigu ku arko.
Okay, maxaad iigu yeertay?
Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Adigana ha isku dayin inaad waxyar isdaba mariso. Haddii kale ciyaarta ayaa xumaanayso.
Soo daa.
Sidaad ogtahay, waxaa la dilay saddexda wiil aniga la dhalatay, waxaana loo dilay saddex qorshe oo kala nooc ah, weliba ayagoo loo adeegsanayo walaashooda. Waxaan rabaa inaad ii sheegto arrintaas ninkii ka dambeeyey.
Oo maxaan ka ogahay aniga?
Waad og tahay, waayo adiga waxaad baratay cilmi nafsiga.
Haa, laakiin wejigiisa ma aqoonsan karo.
Ka waran haddii aan aniga kuu sheego?
Qofka walaalahaaga dilay adigana ku afduubo ma aqoonsatane?
Haa.
Ii sheeg qofkaas, anigaa cadcad u jarjaraaye.
Looma baahna inaad jarjarto, waayo qofkan ma ahan qof aan bini'aadin ku tilmaami karo.
Sababteedana anigaa la oo aaminay asaga.
Okay, haddaad diyaar u ahayn inaa wax ila wadaagto, waa kaa sii tegay.
Abasanya, ha ilaami inaa aniga kuu yeeray. Anigoon hadalkayga dhammaysanina ma bixi kartid. Soo ma doonaysid inaad ogaatid qofka la wajiilaha ah si uu walaalahayga u laayo aniga naxariis igu soo jiitay?
Haa.
Waa adiga.
Adiga ilaa goormaa sidaan iila kaftamaysaa?
Ma kula kaftamaayo. Qofka aniga ee afduubay walaalahaygana baabiyey waa adiga.
Waan dareemi karaa warkan qof ayaa kuu soo dhiibay, waana qof raba inuu dhexdeena kalsooni daro dhigo.
Jooji ayaan ku dhahay. Qofkaas hadalkiisa hadduu been yahay, faraantiga ama beenbaa?
इतनी सी बात समझ जाना, फिर से मिलूंगा मैं तुम।
Hadda ii sheeg yuu yahay qofka dilka u geystay walaalahay?
Waa aniga.
Maxaa kugu kalifay?
Waxay dileen walaashayda oo aan dunida ugu jeclaa.
Hal qof ayaad saddex ruux u dishay. Walaashaada ma kuu soo laabatay hadda?
Maya, laakiin waxaan sameeyey wax walba siday ku habboonaayeen.
Inaad aniga naxariis igu soo jiidato, kadibna aad walaalahayga disho, ma kula wanaagsan tahay?
War ayaga uma waxaa la wanaagsanaatay walaasheeda oo aan 20 sano indhaheeda ilinka ilaalinay inay dunida dhaafiyaan, weliba ayagoo fiirinaya farxaddaada. Tan kale, walaalahaaga hadday ahaayeen dad naxariis leh, farxaddaada way fiiriyeen. Maxay u fiirin waayeen farxadda walaasheeda oo ahayd gabar dunida mustaqbalka leh, rabtana inay caawiso dadka masaakiinta ah?
Adiga wax fiican ma sameynin.
War adiga agtaada waxaan doona aan ka ahaado. Muhiimaddeeda waxay ahayd inaan walaasheedu u argudo. Haddana waan u arguday ee nabaday.
Maxaad dareemaysaa?
Indhahayga si fiican u fiiri. Cabsi ma kaaga muuqataa?
Sidee ugu fikirtay hal qof adoo saddex qof u dilay inaad dunida ku sii noolaatid?
Way jirtaa mar aan nolosha rajo ka lahaa, laakiinse hadda nolol iyo geeri kalama jecli.
Ha la yaabin wejigayga cusub, sababtoo ah qof walba waxaa loola dhaqmaa siduu kuula dhaqmo.
Lama yaabani wejigaaga cusub, mana ka cabsi qabo dhimashada. Laakiin waxaa jirta waxaan ka shalaynayo.
Maxaad ka shallaynaysaa? Sheeg intaadan dhiman.
Waxaan ka shalaynayaa qalad aan nafsadeeda ka gala, qaladkaas oo ahaa inaan geed laamaha ka jaro, laakiinse jiridiisa aan iska cafiyey.
Micnahaaga?
Markaan walaalahaaga dilay haddii aan ku raacin lahaa, maanta baskooladii iguma soo taagteen. Laakiinse waxaan kuu cafiyey ma taqaanaa? Walaasheeda ayaa igu tiri, weligaa qof dumar ha dhibaateen. Marka anigoo dardaaranka walaashayga fiirinaya, waxaan diyaar u ahay inaan ku dhinto qof dumar ah gacantiisa. Ee soo rid xabadda. Gacantaada cabsida ka daa, soo rid xabadda. Waxaan rabaa inaan walaasheeda la kulmo, waayo waan u xiisaa iyada. Maxaad ka fikiraysaa? Waxaan u malayaa inaa indhahayga ka cabsanayso. Okay, waa kaa xira, soo rid.
Abasanya, nolol kuuma dayn karo. Waxaan kaa codsanayaa inaa walaalahayga igu salaanto. Bye.
Maxaad samaysay adiga?
Maxaa sameeyey?
Maxaan sameeyey maxay tahay? Maxaad u dishay?
Cayaartan adiga ayaa bilaabay, anigana waa dhammaystiray.
Adiga runtii waad fududaatay.
Walaalaheeda markaad dilayso waad ku raaxaysatay, laakiinse iida dhimashadeeda waad ka naxday. Maxaa dhacay?
War raggaas walaasheeda ayay dileen, laakiin gabadhaa maxay iga samaysay?
Haddaan fahmay dhimashadeeda waxaad ugu naxday. Waa jeclaatay, soo ma ahan?
Maxaa ku hadlaysaa?
Sidee ugu fikirtay adigoo mas dhaawac u geystay, haddana inaad agtiisa seexato?
War maska aad ka hadlayso suntiisa inaan ku dhinta aniga ayaa ugu talagalay.
Aamus ayaa ku dhahay. Haddaad dhimasho rabtid, maxaad iiga ballan qaadaysa inaad iiga fogaanaynin? Ma la socotaa si aad u aargudato inaad dareeska u xirtay? Dhowr mar adii dartaada anigii aabbeygaa isku dagaalnay. Aniga waxaa islahaaye markuu aargoosto jacaylkaaga dib ayaad u heli doontaa, laakiinse isma laheenin aargudashada kadib dhimasho ayuu dalban doonaa.
War jacaylkii waxa aad ka sheekaynayso mar hore ayaan ka qaras baxay.
Aniga iyo adiga balan ayaa naga dhexaysay, laakiinse adiga waxaa ii fogaysay inaa aniga walaashaada dila camal.
War aniga buu ogahay inaad walaasheeda dilin, laakiin aniga waxaan kaa calool goostay markaad ii qarisay dhimashada walaashay, weliba adigoo guurkaaga ka fikiraya.
Adigoo walaashaadu keli ayay aheedee, laakiinse aniga waxay ii ahayd wehel balaas saaxiib. Aniga qalid ma lihi. Maalinkaa go'aansaday inaa kuu sheego, adigaa jaanis isiin waaye. Waa u jeeda inay naxariista kaa guurtay, mana ka xumi inaa aniga iga fogaato, laakiinse waxaan ka xumahay inaad oofin weysid ballantii walaashaada aad ka qaaday. Waxaan rabaa si aan riyadaas aa u rumayno inaa wax walba iska ilowdo. Waayahay, aamusnaantaada waxaa u fahmay inaanay ii haynin wax ixtiraam ah iyo wax jacayl la dhaho ee baay.
U kaadi. Ma waxay kula noqotay sidaan fudud inaan kugu ilaabayo? Ma dhacayso. Weligay waan ku jeclaa, waana ku jeclaan doonaa. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan isguursano.